Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan, ciid wanaagsan waan idin raacinaynaa. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo, waana 14-ka bisha May 2021. Saaxiibyaal, wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka qaraxyo waaweyn oo laga baqayo in Muqdisho ay ka dhacaan maalmaha soo socda iyo fariimo digniin ah oo loo soo diray hay-adaha Qaramada Midoobey iyo xubnaha dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan warbixin ku eegi doonaa meelaha suurtagalka in qaraxyada waaweyn ay ka dhacaan iyo sida weeraradaas loo fulin doono Al-Shabaab ay hadda u qorsheynayaan, iyo xogo sir ah oo janalkeena hele ayaa idinla wadaagi doonaa qaraxyadan, shakhsiyaadka fulin doona iyo bartilmaameedyadooda oo aan durbaan ogaanay. Qodobada kale wararkeena waxaa qeybka xogo la yaab leh waxay kasoo baxayeen kulankii dhex maray Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba warar la yaab leh ayaa soo baxay oo ku saabsan fadhigaasi iyo waxyaabaha labada hogaamiye dhex maray iyo sida Rooble u doonayo in mucaaradka uu ku wajaho. Waxaa kaloo aan soo qaadan doona waxaa aada u xoogeysanaya kala shakiga ka dhexeeya ama khilaafka ka dhex jira xubnaha mucaaradka oo laba garab kala noqday. Markan yaa kala hogaaminaya labadaasi garab, sideese u kala baxayn? Xogo sir ayaa idiin soo bandhigi doonaa. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa waxa uu bilaabay ololihiisa doorashada, isaga oo markana bilaabay in xubnaha wasiirada dowladda ka tirsan, gaaraan xubnaha kambeynkiisa ku jira, in ay durbo ka shaqeeyaan ololaha doorasho iyo xubno wafuud ah oo u diray dowlad goboleedyada, gaar ahaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa warbixino ku saabsan. Waxaa kaloo saaxiib yaal aan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Roble uu wado iyo qabanqaabada shirka 20-ka bishan oo uu ku dhawaaqay ee madaxda maamul goboleedyada. Haddaba halkee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble ayaan soo qaadan doonaa. Kama marna Yahuudda waxay kordhiyeen duqeymaha culculus ay ka geysanayeen marinka Gaza. Dhimashadu markan waxay ku dhowdaa 100 qof oo reer Falastiiniin ayaa dhimatay, inkastoo idna lasoo warinaya gantaal culus uu ku dhacay caasimada Yahuudda ee Talaabiib. Wararkii ugu dambeeyey qulqulatooyinka ka jira Israel iyo Falastiin ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dhega kana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ee magaalada Muqdisho waxaa ka jirta halis weyn oo dhanka ammaanka, waxaana laga digayaa hadda qaraxyo dhici kara toddobaadyada soo socda, sidaa la baahiyey fariimo loo soo diray xubnaha UN-ka ama Qaramada Midoobay oo ay heleen, kuwaas oo ina fariimahaas u direen shaqaalahooda gaarka ayna ugu baaqeen in taxadir badan oo dheeri ay sameeyaan maalmaha Ciidulfidriga iyo sidoo kale maalmaha kale ee gaarka ah oo laga yaabo in Al-Shabaab ay si gaara u bartilmaameysadaan goobo cayiman oo ay qaraxyo ay ka geysan karaan. Xogahan helin ayaa sheegaya ku dhowaad ilaa 100 qof oo qaraxyo ku xiran oo suumanka jaakadaha qarxa ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho, kuwaas ay doonayeen inay weeraro waaweyn ay ka fuliyaan. Fariimo kasoo baxay Qaramada Midoobay ee loogu diray shaqaalahooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa loogu digay in toddobaadkan in ay ka dheeraadaan goobaha mujtamaca ama bulshada isugu yimaadaan, sida hoteelada, maqaaxiyaha, baraha waaweyn ee dadku ay ku kulmaan, sida xeebta Liido ama goobaha kale ee dadku ay ku kulmi karaan, in guud ahaanba ay ka dheeraadaan oo ay ku sugnaadaan xaafadahooda. Fariin qoraal ah loo diray ayaa sidaan u qorneyd oo janaalkeena uu helin. Al-Shabaab ayaa galabta kasoo diray tuulada Kuntuwaarey ilaa iyo 100 qof oo xiran jaakadaha isqarxinta ama ismidaaminta, kuwaasoo laga soo buuxiyo walxaha qarxa, waxaana ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho. Qaarkoodna ay soo galeen 100-kaasi qof. Goobaha la bartilmaameysan kara ayaa waxaa dhammaantoodba lagu sheegay in goobaha dadku ay u badan yihiin ay isugu yimaadaan ama ay ku kulmi karaan, iyo weliba sidoo kale goobaha ay ka agdhow yihiin saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda ama ciidamada dowladda, goobaha jagboontiyada ay ku leeyihiin, taas oo shaqaalaha Qaramada Midoobay loogu baaqay inay taxadar weyn ay sameeyaan. Sidoo kale goobaha la bartilmaameysan karo waxaa lagu qeexay inay ku jiraan hoteelo caan ah magaalada Muqdisho ku yaalo, maqaaxi, masaajid, wadooyinka xeebta Liido iyo meelo kastoo suurtagala In dadka Muqdisho isugu yimaadaan oo tuhno laga qabo ayaa ah lagu yiri qoraal Qaramada Midoobay ay u dirtay shaqaalaheeda, waxaana shaqaalaheeda ku wargelisay in taxadir dheeri ay sameeyaan, goobahaas ay noqon karaan goobaha rasmiga ee Al-Shabaab ay bartilmaameysan karaan. Wararka sheegaya in Al-Shabaab 100 qof ay magaalada soo geliyeen oo wata jaakadaha iyo suumanka qarxa ayaa dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay waxuu ahaa wararka ugu xoogan caasimada ka jira, dadkuna cabsi xoogan ay ka dareemayeen. Shalay ayaa laga baqayay Al-Shabaab inay bartilmaameysadaan masjidka Isbahaysiga kan ugu weynay magaalada, halkaasoo in ku dhow ilaa iyo 200,000 oo qof ay shalay ku dukateen salaada ciidda. Sidoo kale madaxda dowladda ay ku jireen, waana cabsida ugu weyni ka taagneed Muqdisho. Hadda waxaa laga baqaya waxaa waaye in qofuu isqarxiyo uu wato jaakadaha qarxyada, maadaama Al-Shabaab falsafada gaariga ay isku qarxin jireen ay idlaatay, dowladdu ay kordhisay baraha koontarool ee jagboontiyada ee lagu hubinayo gaadiidka, taasoo keentay ama Al-Shabaab u suurtogeli weyday in ay qaraxyo gaadiida ay geystaan. Laakiin dhacdooyinka la yaab kale ee caasimada ka jira ayaa waxay tahay in hadda baqdintan laga muujinayo jaakadaha qarxa iyo suumankan Al-Shabaab magaaladu ay soo geliyeen. Saraakiil ilaa ammaanka ah iyo xubno sirdoonka Soomaaliya ayaa qudhiina aan xogtan nala wadaagay waxa ay sheegeen inay sax ay tahay macluumaadkan oo ay Al-Shabaab ay soo geliyeen suuman iyo jaakado qarxa iyo dadka isqarxin lahaa. Goobaha sida weyn loogu baqayan waxaa qayb ka ah baraha ciidamada dowladda iyo weliba goobaha booliiska, in qof walxaha qarxa wato toos isku galo meeshaas isku qarxiyo. Ammaanka caasimada Muqdisho ayaa u muuqanaya mid weli halis badan uu ku geedaaman tahay, cabsina laga muujinayo. Ila xogagaal ayaa ku waramaya in cabsidu ay tahay mid aada u sii xoogeysanaysa. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Muqdisho, saaxiibil, wararkeena dambe ayaan ku qeexi doonaa ama aan faahfaahino ku saabsan macluumaadyadan iyo sirdoonka ilaa aan ka helino. Haddii wax kasoo kordhana, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidii shalay ama xalayba warkiin aad ku daawateen waxa uu hoygiisa kula kulmay ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaa soo baxay xogo sir ah oo ku saabsan kulanka labada hogaamiye. Sidoo kale waxaan idiin qeexi doonaa ama idiin sheegi doonaa khilaafkii ugu xumaa inuu ka dhex jiro xubnaha midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa shalay galab hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ah musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilkan. Ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankoodii shalay galab ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadda, doorashada, amniga, waxaana diiradda ay ku saareen doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidii si wada wadajirka ah ay kaga shaqeyn lahaayeen, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ayaa hoygeyga igu soo booqday madaxweynihii hore ee dalka, waxaan ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxda kaleba waxaanu la wadaagay sida ay tahay in loo wajaho xaaladda dhabta ah ee dalkeena, sida amniga guud, xasiloonida, arrimaha doorashada, ayaa lagu yiri qoraal la sheegay inuu kasoo baxay xafiiska Roble. Kulankan waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha in hoygiisa ugu tago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kusoo aadaya iyada oo dalkan dib ugu soo laabtay markii Sacuudiga uu ka yimid. Ra-iisul wasaare Roble ayaana bilaabay kulmo xiriir ah oo uu ku doonayo dadaaladiisa kor u qaadida arrimaha doorashooyinka, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud galabta u ballanqaaday inuu si fudud waa in wax kasta oo fududeyn kara wadahadalada uu kala shaqeyn doono. Waxyaabahan ogaana xogaha ah aan ka diiwaangelin fadhigaas waxaa qayb ka ahaa in ra-iisul wasaare Roble markan maskax la yaab leh uu u isticmaalayo xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare ayaa la sheegay in xubnaha mucaaradka uu soo kala dhaweystay oo uu kala dhantaalay marka loo eego, waxaana soo baxay mucaaradka qudhooda inay kala shakiyeen oo laba garab kala noqdeen. La kulanka Xasan Sheekh ee ra-iisul wasaare Roble ayaa jiha kaloo horleh usii yeeli karta khilaafka mucaaradka ka jira, laakiin waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble ballanqaad culus uu ka helay Xasan Sheekh oo ah in garab istaaga u muujin doono wadahadalada 20-ka bishan bilaabo doona iyo in sidoo kale xukuumadiisa uu ku taageeri doono ku guuleysiga arrinta doorashada. Wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Farmaajo oo mas-uuliyadda doorashada ku wareejiyay ra-iisul wasaarihiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar fagaaraha waxauu ka sheegay in si dhab ah ula shaqeyn doono ra-iisul wasaare Roble oo kasoo bixi doono waajibaadkiisa. Haddaba waxaan eegaynaa markan khilaafka ka dhexeeya mucaaradka muxuu yahay.
Khilaafka ka dhexeeya mucaaradka iyo dhowrkii saacadoodii ugu dambeeyay wuxuu yahay mid aada u xoogeysay, kaasoo baraha bulshadana qabsaday. Waxaana la sheegay in markan ay laba dhinac u kala qaybsameen mucaaradka. Weliba waxaa lasoo warinayaa in saddex dhinac ay u kala qaybsameen xubnaha mucaaradka. Garab waxaa hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku weheliya oo qeyb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waa saddex qof oo isku dhinac ah: Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre oo isku guruub noqday markan oo hal qaanad kasoo wada jeestay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hal dheri keliya noqday oo asna hal dhinac kasoo jeestay oo gaar u go-ay markan loo eego saaxiibadiisana ka haray. Sidoo kale garabka kalena waxa ay yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdinaasir Macalin iyo xubno kale oo ay ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ina gaar kasoo jeestay, kuwaasoo ina magaalada Nairobi weli ku sugan oo aan Muqdisho imaanin. Kala shakiga iyo in saddex qaybood u kala dhantaalmo xubnihii midooda musharaxiinta ayaa waxay tahay mid kaloo fursad weyn u ah marka loo eego ololaha Farmaajo oo hadda uu bilaabay oo uu doonayo inuu ku guuleysto ololihiisa doorashada. Taan ayaana sii xoojinaysa khilaafka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka kale shaki weyn uu ku jiro, taasoo keentay in ra-iisul wasaare Roble oo markan gaargaara ula shir uuna ka faa'iideysto kala dhantaalka mucaaradka. Ugu dambeynna daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in wafdi uu u diray maamul goboleedyada qaarkood, labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in maamuladaas uu wafdiga u diray qeyb ka eeday in la xaliyay khilaafka iyo tabashada, maadaama Farmaajo markan guuldarro waaweyn uu kala kulmay maamuladaasi, albaabadiina ay kusoo xirmay oo muddo kororsiga oo markii hore u ordayay. Waxaa la sheegay wafdiga wasiirada ee loo diray labada maamul ee shalay ay gaareen Kismaayo iyo Garowe ay la kulmeen madaxweynaha maamul labadaasi maamul. Inkastoo madaxweynaha Puntland la sheegay in uu xanuunsan yahay, uu ka maqan yahay magaalada Garowe, laakiin waxaa jooga ku-xigeenkiisa oo la kulmay. Kismaayona waxaa la sheegay in halkaas uu tagay xubno wasiiro ah inay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wasiiradan wufuudan Farmaajo u diray xubnaha maamul goboleedyada ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay in la doonayo in la xaliyay khilaafka kala dhexeeya, maadaama uu guuldaraystay qorshihii muddo kororsiga ahaa uu soco waayey, sidoo kalena uu soco waayey qorsho walba uu soo degsado ku saabsan arrinta doorashada. Waxaana la sheegay in Farmaajo markanuu doonayo inuu iska soo dhiso maamuladaasi si ugu badnaan xildhibaanada ka imaanaya halkaasi codad fiican ugu helo. Axmed Madoobase waxaa la sheegay inuu wejigaba xoogan oo u muujiyay wafdiga Farmaajo oo ah inuusan waxba u haynin Farmaajo halkan aysan ka oolin, asagoo sheegay in marxalada gobolkaasi Gadane ay tahay mid uu kala heshiin doono ra-iisul wasaare Roble, sida ila wareedyo qaarkood ay ku waramayaan. Wafdiga wasiirada ee loo diray Kismaayo waxaa hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo ah shaqsiga sida weyn kambeenka Farmaajo ugu jira, shaqsigaas oo la sheegay in Axmed Madoobene uu aada uusan kawa-aad kaga soo horjeedo. Sidoo kale wafdiga loo diray Puntland waxaa horkacaya wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq oo deegaan ahaan halkaasi kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubno kale oo ayna halkaasi ku sugan. Waa hagaaga saaxiibyaal, wararkii ugu dambeeyey marinka Khazan haddii aan eegno, dhimashadu way sii kordhaysaa shacabka reer Falastiin dhibaatada ay wajahayaan. Yuhuudda se qudheedu waxa ay wajahaysaa marxalad kaloo aada u culus. Gantaallo waaweyn ayaa ku dhacaya caasimada Talaabiib. Ciidamada Yuhuudda oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ee taangiyada iyo madaafiicda ayaa shalay oo Khamiis aheeday ilaa xalay waxa ay duqeymo xoogan oo dabajooga ay ka geysteen marinka Gaza, halkaasoo dad badan oo rayid ay ku dileen. Waxaa si toosa loo beegsaday dhismooyin waaweyn iyo magaalada Gaza oo magaalo dad badan ay ku nool yihiin, baaxadeeduna ay aada u weyn tahay marka loo eego, iyadoo khasaaraha dadka reer Falastiina markan uu ku dhow yahay 100 qof oo dhimashada. Wasiirka caafimaadka wadankaasi Falastiin ayaa waxa uu sheegay in marinka Gaza ee dadka ku dhintay aada usii kordhayso, waxayna sheegtay in dadka dhintay ama Israel duqeynta ay ku dishay ay gaarayaan ilaa iyo 103 qof oo ay ku jiraan 17 caruura iyo 7 haween oo ay bartilmaameysadeen. Waxaa kaloo dhaawacmay ama tirada dhaawac ay ku dhowdahay 487 ruux, sida lagu xusay qoraalka. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa diiday xabajoojin rasmi ah oo la bilaaba, waxaana wasiirka gaashaandhigga dalkaas ee Yahuudda uu sheegay in dhaqdhaqaaqan uu yahay mid howlgal dhanka dhulka ah uuna socon doono. 600 oo weerar oo duqeymo ah ayay sheegtay Yahuuddu in ay ka fulin doonto marinka Gaza ilaa ay Isniinta soo socta, ayna Halkaas ay doonayso in guud ahaanba ururka dhaqdhaqaaqa mintidiinta Xamaas ay kaga guuleysato. Dhinaca Yahuudda waxaa lasoo sheegayaa inay dhinteen ilaa 7 qof oo keliya, ayna dhaawacmeen 230 oo Yuhuudda ka mid a. Duqeymahan ayaa waxaa kusoo biiray madaafiic waaweyn oo ku dhacaya goobaha ciidamada Yahuuddu ay joogaan ee caasimada Talaabiib. Ayaa la arkay meelo kamid a oo aada u gubanaysa oo holac iyo qiici ka soconaya oo uuraha hawada qabsaday. TV-ga Aljaziira oo baahinayay macluumaadyadan ayaa sheegaya in Yahuuddu ay la kulmayso khasaare kaloo aada u weyn. Wararkan ayaa saaxiib subaxnimadan ugu waaweyn. Wararkan haddii wax kale soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Nabadgelyo.